Asxaabta channelka subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. War taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay meel baad dunida fiidka joogtaan, hambalyo leeyahay. Horta marka koowaad waan ka naxsaday bahal goola waa nag lengu siiba qac ingeertay laakiin cagradi qac baa ka yeesisan eegine. Tottenham baraaj intii laga keena waa loo saariyay looguna dhameeyay. Yaa samayn karo? Arsenal lay samayn karto. Waray Arsenal, aniga kuftiina ma ii gasho. Markaa badisaan waan isoo hambalyaynaya, inkastoo shalayna mucaaradaan Arsenal baa la garaaci karaa mise bareej ciyaarta kusoo dhamaan kartaa, laakiin Bruniga dhinac kooxda loo saadaalinayo marka qaar ma badinayso, tii laga la saadaalin inay guulaysan karto baa badinaysaa. Marka Arsenal iyo Tottenhamne waa laba koox oo waaweyn oo Premier League markii la joogo kooxadee quwad le weeye. Markay ay wada ciyaarayaan oo kooxaha siiba jecla qab ciyaareedkooda. Arsenal iyo Tottenham markay wada ciyaarayaan, kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan weyn buu leeyahay, inkastoo isku magaalo ka siirsan yihiin Tottenham iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Chelsea. Ani waa igu baxdaa kulamada jecel waa ay kamid yihiin Premier League, laakiin Mikel Arteta iyo wiilashiisa ayaa ku guuleystay inay saddex dhibcood ka qaataan Tottenham. Tottenham oo iyada la wada ogyahay kulanka u dambeeyay soo ciyaartay inay Liverpool soo garaacday baan malaynayaa. Kulanka u dambeeyay soo ciyaartay Tottenham, Liverpool bay hal gool kusoo garaaceen, laakiin ayagana Arsenal baa garaacday oo waxaa la dheh midkooyinaa soo garaacday. An ma igu diray, adaa lagu daraa soo. Nin walba waa markiisa, nin walba waa markiisa, laakiin macaaridkii baa gambarada la jabay. Reer Liverpool warkiisaya, reer Chelsea warkiisaya, reer City warkiisaya, gambarka ma maxaa iskaga seexaweysiin? Arsenal hadday bareejeysaba gambar maba loo dhigto, maba la istaaliyaba. Ayagaa badina aan bareeja kusoo dhamaanay, war kale ma jiro. Baasha maxaa malayseen? Arsenal hadday bareejeysaba dee way iskeenaysaa. Wareer Arsenal waxaan leeyahay meel baad doontaa fiidka joogtaan, hambali aan leeyahay. Reer Tottenham waxaan leen kasoo dadaasheen, laakiin guusha waa laynka qaatay, saddexda dhibcood waa laynka qaatay. Balse waxaan leeyahay dee soo adkeeya heer Tottenham, oo inkastoo koox weyn ay haysataan oo kooxaha weyn ka yaabsato, balse iyadani Arsenal baa xala ka yaabsatay oo kooxdiina waa la garaacay. Way maqlaysin wayno. Reer Tottenham waxaan leeyahay dee guul baan rajeynaya adinkana dee kulamada soo aadan. Reer Arsenal leh markoodii, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa leeyahay. Aston Villa iyo Everton way ciyaareen, Everton baa la garaacay, Aston Villa guuleysay. Crystal Palace iyo Leicester, Crystal Palace baa badisay. Leicester dagaal, Leicester Crystal Palace aa garaacayso yahuude. Dhanka kale eedan Newcastle bay badisay. Dhanka Talyaaniga haddaa aadane, Milan yaan dhihina, Inter Milan 2-2 bay ciyaarteeda kusoo dhamaatay, iyadana waa kuftay inkastoo ciyaaraysa, laakiin bareja gashay, barejadiina kugu hambalyanaya. Dhanka Jarmalka Bayern Munich way guuleysatay, 5 gool bay dhalisay kuna badisay. Marka Bayern Munich gool maba dhibaba. Aniga Bayern Munich halkaas ii dhigay. Heer Bayern Munich hambali aan leeyahay, halkaas lii dhigay. Barca ka yaabana laba kulan oo xiriira 10 gool. Barca waxay samaysay, waxaa sameynaya samey karaa Barcelona sidii 10 gool yaa dhali karaa? Walle Barca way dhawaalahay. Reer Barca ana way waasheen, madaxa ay gasheen madaxa. Walle Barcelona Riyaashii oo Real aheyd baa shan laga soo kacay. Ilmeydiis maa loo daahaa? Waa maya. Ilmo manila daahayaa. Real baa shan laga soo kacay, shanta iga hoo salaam baa lagu salaamay. Barcelona waxaa u jeednaa xilli ciyaareedkan sanadka cusub wuxuu u noqdo sanad iyaga wax kale siba bisha waa raaxaysan wayaan. 10 gool goolkii soo dhalayaha isku dacdi. Real baa shan laga kacay, xalba shanaa laga kacay. Gaafaa dhihin, Lamine Yamal ha dhihin, Raphinha ha dhihin, wax reebta ma jirto. Gool waa la raaxaystay. Noowada noowada baa ka dhacday. Laba kulan xiriira 10 gool baa lagu badinayaa. Barca waxay sameynayso waa wax kale dee. Barcelona waxaa ujeednaa awood banaanka taa leh. Barcelona waxba laga qaban karin, Barcelona oo laga shaki karin, Barcelona xitaa aan lagu digdigi karin baa meesha ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay wixii Barcelona taageeraa waan in ogahay, madaxa baa ini furane, hambalyaana leeyahay, guuleysta meel baad mudaafiirka joogtaan. Reer Barca waxaan leeyahay markoodii, mar labaad, mar saddexaad hambalyo. Shanta kuwada bahasha shan. Bye bye.